Waxaana halkan ka caddeynayaa adeeg aad u qiimo badan inaan kusoo kordhin doono shirkadda, gaar ahaan shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah.
Bushaarooyin cusub oo ayaan arkayey oo shaqaalaha runtii la siinaya halkan, oo xagga bixinta ama paymentka runtii loogu bushaarayn doono.
Meherada Jabuuti Home Center iyo Furniture oo laga helayo dhammaanba agabyada kala duwan ee hurdada, haddii ay noqoto noocyada kala duwan ee sariiraha, noocyada kala duwan ee fadhiyada, biifiyada, agabyada cuntooyinka iyo dhammaanba agab kasta oo loogu talagalay guryaha, ayaa waxaa laga daafuray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Daafurkii munaasibadan ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha meheradani Maxamed Nuur, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah Maxamed Nuur, ahna maamulaha shirkadda Jabuuti Furniture amba Carwo Jabuuti, waxaanu maanta daah furaynaa qayb labaad aan u soo kordhinay bulshada Somaliland, taasoo magaceedu yahay Jabuuti Home Center. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa alaabo aada u qurux badan oo tayo leh, taasoo aanu ka keenay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga inta u badan. Waxaan macaamiishada sharafta leh ugu bashaareynayaa inaanu soo kordhinay adeegyo cusub, taasoo raali gelin doonta bulshada Somaliland dhammaantood. Waxaan halkan ka sheegayaa inaanu samayn doono bishan iminka lagu jiro discount aada u ballaadhan. Waxaana halkan ka caddeynayaa adeeg aada u qiimo badan inaan kusoo kordhin doono shirkadda, gaar ahaan shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah, taasoon siin doono qaybta lacag bixinta qiimo gaar ah amba khaas ah, iyadoon u fudeyn doono lacagta inay sii bixiyaan waxay hayaan, wax kalena agreement badan, agreement fudud oo qaabka lacag bixinta ah aan siin doono, iyadoo wixii shaqaalaha aan awoodi karin ay aada u anfici doonto. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Jabuuti Home Center. Halkan waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf, oo halkan isna nagula sugnaa. Aad baad mahadsan tahay, kana mid ah macaamiisha shirkadda Jabuuti Furniture.
Carwa Jabuuti Furniture, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leeyahay dee kusoo dhowaada oo la socda oo kusoo dhowaada in qiimaha iyo wax walba laydin hoos baa laydinku dhigayaa. Bulshada Somaliland aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf, oo isaguna furitaanka meheradani ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Inaynu ka soo qayb galno furitaanka Home Center Furniture, Jabuuti Home Center Furniture, qaybtii labaad oo runtii laga furay agagaarka uu ku ooli jiray halkii hore amaba u dhow dalaacadda ilaacadda. Runtii waanu baarigaynaa, waananu u ducaynaynaa mulkiilaha runtii soo kordhiyey qalabkan quruxda badan ee casriga ah ee ah guryinta, qurxinta guryaha, runtii hadday noqoto cuntooyinkii, fadhiyadii iyo runtii hurdadiiba, oo qaybo kala duwan oo casriya oo dalka dibaddiisa ka keenay, gaar ahaan waddanka Turkiga, siduu maamulka shirkaddu noo sheegay. Marka waxaanu dadweynaha reer Somaliland, guud ahaan shacabka reer Somaliland, aan ugu baaqaynaa ama ugu bushaaraynaynaa inay runtii ay ka adeegtaan. Runtii hadafkii iyo ujeeddadii laga lahaana Ilaahay ka siiyo. Ganacsigana waanu baarigaynaa, mid barakooba oo runtii barwaaqooba ayaanu runtii Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa bushaarooyin cusub oo ayaan arkayey oo shaqaalaha runtii la siinaya halkan, oo xagga bixinta ama paymentka runtii loogu bushaarayn doono insha Allahu. Annaguna waxaan noqon doonaa dadka macaamiilkaa ee ka adeegta, ee runtii wax ka iibsada, ee ku xidhnaan doona insha Allahu. Waad arkaysaa quruxda iyo meheraddu baaxadda ay leeg tahay, qalabka yaallaa intuu leegyahay. Insha Allahu nimcada iyo barwaaqada iyo nabadgelyada runtii Somaliland ay ku naaloonayso ayaa arrimahaasoo dhasaamaxay oo runtii keenay. Haddii aanay nabadi jirin, ma timaadeen quruxdan iyo qalabkan iyo wanaaggan runtii Somaliland. Inteena dalkeena dhibaatadu ka taagan tahay iminka Laascaanood iyo gobolkaana, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu nabad iyo runtii wanaag Ay runtii ku soo dabaali doonaan guud ahaan ciidamada qaranka ee runtii nabadgelyada gacanta ku haya. Iyaga dadka halkaa ku noolna Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inay sidan oo kale ama goboladan oo kale sidan ay u horumarsan yihiin, sidan ay nabadda ugu naaloonayaan, runtii sida iyo wanaagga runtii maanta aynu ku naaloonayna aynu ku noolahay, iyagana mid lada baan runtii Ilaahay u rajaynayaa. Aad iyo aadna ganacsadahana waan hambalyaynaya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#.